Horta marka hore waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan iyo dhalasho wanaagsan baa idin leeyahay. Saddexdii qarni ee Nebi Maxamed ammaanay lama samayn. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaad la sooman tahay? Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii lay dhalay. Oo maalintii Nebi Maxamed la dhalay ma maalin ka qiimo badan baa jirta? Sanadkii Nebi Maxamed dhashay ma sanad ka qiimo badan baa jira? Ilaahay maalintuu Nebi Maxamed qoray inuu dhasho, maalintaasaa badbaadadeennu bilaabatay. Laakiin meesha lagu kala boodaa waxay tahay, bidco wanaagsan miyaa mise waa bidca xun? Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Miyay xalaal tahay xalwada mawliidka loo sameeyo iyo keega oo baryahan dee arrintaasi la casriyeeyo la sameeyo? Mise ii bannaan tahay xoolaha la qala mawliidka inaan weliimadaasi soo cuno oo aan ka soo dhargo? Awalan waxaan idin leeyahay ku salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. War salligiisa badiya oo uga baxa badaha murugooyinka iyo istarayska iyo caafimaad darrada, si maalinta qiyaamahanuu Nebi Maxamed noogu shafeeco, darisnaan jannada kula noqono. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horeyn, intaanan taasi ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo zamanka kan markii xilligan lasoo gaaro buuq baa bilaabda. Xilligan markii lasoo gaaro bisha mawlid ay dhalato, maanta waxaan u malaynayaa inay tahay oo muuqaalkaana duubayo 9 inay tahay. Marka xilligan oo kale mawjado buuq oo iska soo horjeedaa muslimiinta dhexdooda ka curta, guga buuqaa curta waqtigan oo kale. Qaarna waxay leeyihiin mawliidku waa waajib in la xuso, qaarna waxay leeyihiin maya, waa xaaraam iyo bidco. Halkaasaa mid walba wuxuu ka soo qaadanayaa wuxuu markaa isleeyahay xujo ayay kuu tahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay taasi looma baahna wakhtigan. Ummadda wax ka weyn waxaanoo masaa'ib oo dhammaan laisku waafaqsan yahay inay muslimiinta iyo diinta islaamka dhib ku tahay ayaa dhooban. Taasi ha layska kaashado, laakiin wax hoose haryahame in la soo celceliyo oo lagu mashquulo oo lagu dagaalamo oo wakhti lagu bixiyo oo nacaybka muslimiinta dhexdooda iyo tafaraaqu uu sii siyaado ma anfacaysa taas. Marka taas horta taasaan ka leeyahay ummaddii, yacni wax ka weyn oo baahi ah ummadda ayaa dhooban. Sanad horaa ka hadlay, sanado hore kaa laga hadlay, sanad markasta ma la soo celinaya mawjadaha buuqa. Muxuu Nebi Maxamed ka faa'iidayaa buuqan ummaddiisa ay isku haysato? Waxba kama faa'iidayo. Nebi Maxamed in la jeclaado oo la weynaysiiyo dhammaan waa muttafaqun bayna almuslimiin. Qofkii taa laga waayana dee muslimba ma ahanba, ummatu Maxamed nooma nasab sheeganayo. Horta marka hore waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan iyo dhalasho wanaagsan baa idin leeyahay. Ahay, sanad wanaagsan iyo dhalasho wanaagsan baa idin leeyahay. Laakiin taa waxaa ka weyn inaynu Nebi Maxamed sunnadiisa raacno, inaynu raacno waddadiisii, inaynu weynaysiino sunnadiisii, diintiisii ku dhaqanno, xaqdiga iyo xasidnimada la dirirno, dhiigga daadanayo joojinno. Arrimahaasoo dhan xuquuqda la ilaaliyo baa ah Nebi Maxamed weyniintiisa kasii weyn inaynu xalwad iyo xoolo la qalay dhalashadiisa isku qaqabsano. Tan xigta, waxaan halka kan abolos ka bixinayaa iyo raaligelin muuqaalla hadda ka hor sameeyey. Anugu waa ka hadli jiray, saasaan u xiiqsanaa waa hore, sanada ka hor, 5 sano ka hor baan u malaynaya. Mawluudka waa xaaraan, waa isku mashquulinaya kaana waxaad moodaaba wax xun oo diinta kusoo kordhina. Dad Ilaahay rasuulkiisa xusayo, sallinayo, bas munkaraad iyo mukhaalafaad waa ka buuxa meel kasta inay ka buuxaan waxaas. Laakiin waxaan xajmiga laleey aysan lahayn lala siinayo ayaan diidaya. Waagi hore waxaan u malaynayaa 10 muxaadara wax ka badan, 10 muuqaal wax ka badan baan ka sameeyey. Waa xaaraam, Nebi Maxamed xilligiisii lama samayn, saxaabadii lama samayn. Waa sax, lama samayn, laakiin wax kastoo aysan samayn ma xaaraan ba? Anigu maanta mushkilad ma arko, laakiin maxaa saxa, maxaase khalada meeshaan halkan? Abolosna waxaan ka bixinayaa xadgudubkaas hore ee walaalaha xuse ee suufiyada iyo duruqooyinkan aan hadda ka hor ku xadgudbay. Marka waxaas anigu ma ihi, waa wax xilli jaahil aan caqligiisu jirin, aqoontun iska yareed baan sameeyey. Horta raalligaada taas waa kasoo xaggeen oo dhiga. Dhalashada Nebi Maxamed horta waa laisku waafaqsan yahay, cid ogol iyo cid aan ogolayn, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisa aan la samayn. Muttafaqun calayh, hoosta ka xariiqo. Saxaabadii Nebi Maxamed xilligiis, taabiciintii, saddexdii qarni ee Nebi Maxamed ammaanay lama samayn, lama samayn, lamana xusin. Yacni wejiga hadda u naqaanaan ka hadlaya, laakiin asalka xusku waa mawjuud xilligii Nebi Maxamed. Oo Nebi Maxamed oo isniin sooman, xadiis saxiixa ayaa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaad la sooman tahay? Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii lay dhalay. Oo maalintii Nebi Maxamed la dhalay ma maalin ka qiimo badan baa jirta? Sanadkii Nebi Maxamed dhashay ma sanad ka qiimo badan baa jira? Ku sallaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa rafacnaa laka dikrak, Ee Ilaahay uu yidhi aniga layma xuso ilaa waa ila jirtaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Taxiyaadka meel walba, tashahudka meel walba Ilaahay waa weynaysay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa sharfay, Ilaahay kor buu u qaaday, sayidul kown buu Ilaahay ka dhigay, adduunka wax ku socda kii ugu fadliga badan buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa nagu badbaadiyey. Ma diin baan naqanay, ma iimaan baan naqanay? Ilaahay maalintuu Nebi Maxamed qoray inuu dhasho, maalintaasaa badbaadadeennu bilaabatay. Marka nimcooyin ka waaweyn oo aan tilmaami lahaa Nebi Maxamed ma jirto dhalashadiisa, nimco ka weyn ma jirto. Nimco kastana mahadcelin bay mudan tahay. Oo anigaaba laga yaabaa dhalashadeydana xuso, Ilaah cimriga isoo gaarsiiyo, cibaada igu soo gaarsiiyo, andhahayo islaamnimo dhexdeeda igu soo gaarsiiyo. Fa kayfa dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Dadku saddex bay noqdeen marka dhalashada Nebi Maxamed. Cidda diidan xagga noo dhiga, laakiin cidda ogol, kuwa waxay ka dhigteen cibaado iyo ciid. Taasna waa khalad, waa xaaraam. Ciiddu islaamku waa labo bas, laakiin inaad tidhaahdid mawlidka Nebi Maxamed baa ciid ah, yacni dad cilmi le oo saas dhahayaan anugu ma arag weli. Laakiin dadka markaad fiirisay jawgooda, ciid oo ciidaha kale la mid ah oo qofkii aan samayn ay leeyihiin iimaankiisu waa eber, taas waa bidcooya, waxa lasoo diriyey xagga naga dhiga. Kuwana waxa weeye waxay leeyihiin maalintuu dhashay waanu xusaynaa, qur'aan baan, yani wixii waqtiyada kale noo banaanaa inaan samayno, qur-aanka akhriskiisii, wardigii, tasbiixdii, takbiirtii, salligii Nebi Maxamed ku salinayni, cibaadooyinkii waqtiyada kale banaanaa eanu samayn jirnay baan samaynayaa. Rubamaa laga yaaba inuu sadaqa bixiyo, shukran lilah fi hada alyowm alcadiim. Waxaa laga yaabaa inuu reerkiisii xalwad u keeno, inuu ka farxiyo, lacag siiyo caruurta. Fahada wanaag weye, waa xasan, waa khayr iyo wanaag weye, taas dhib ma laha. Kuwana waxay u sameeyaan kaanamaa caado caadiya, kaanamaa anigoo dhalashadoo kale aan xusayo, hababaathiyo waxay dhahaan oo kale ayaa laga yaabaa inay usoo sameeyaan. Tan dhexaa marka saxa inaan saa u weynaysano, siiradiis ka sheekaysano, qasaa'idkii qaadno ammaanta ahaa oo aan dhahno Nebi Maxamed sheegidiisa waa yacni nuur, waa iftiin, waa faraj, waa caafimaad. Aynu ka sheekayno duulaamadiisi, aynu ka sheekayno noloshiisa, aynu ka sheekayno caruurtiisa, aynu ka sheekayno xaasaskiisii, aynu ka sheekayno xilliguu noolaa, goortuu dhintay, siduu u dhintay, sida loo aasay, inuu dhintay maalin Isniina, in yacni maalin dhammaystiran oo yacni meydkiisa bannaanka yaalay, in dharkiisii aan laga bixin xilliga la dhaqayay sida meydad kale uusan la mid ahayn, in saddex maroo cadcad lagu kafnay, in gurigiisa uu ku dhintay qolkii Caaisha Ilaahay ka raalli noqdee lagu aasay, in Cabaas Cabdilmutalib adeerkiisa iyo labadiisii wiil iyo Cali iyo Usaamo iyo rag kale ay aaseen, in muslimiintu qaybba qayb ay ugu tukanaysay. Yani in laga sheekeeyo Nebi Maxamed noocu u ekaa, noocu u abuurnaa, shamaaishiisa laga sheekeeyo, in laga sheekeeyo khalqi khuluqiisii, khalqi siduu u abuurnaa, in laga sheekeeyo habdhaqankiisii, cadowga see ula dhaqmi jiray, sadiiqa see ula dhaqmi jiray, dumarka see ula dhaqmi jiray, carruurta see ula dhaqmi jiray, sidee ula dhaqmi jiray Ilaahay addoomihiisa, makhluuqa, geedaha, bay-adda, muxuu ahaa, in ka sheekayno oo annagoo dhahayna maalintii la dhashay weeye aanu xasuusana, annagoo markii horeba ka sheekayn jirnay. Wanaag iyo khayr weeye, inta samaysan Allah ka abaalmariyo, inta ka gobod fashayna Ilaahay ka dambi dhaafo. Laakiin ayagu waxay isleeyihiin dee daliil kale, dee anugu ma dhahayo labadaba waa khaldan yihin, laakiin ayaga unbaa dee doodaha markii la badiyo, shayga xajmigiisa la dhaafiyo, khalad buu u ekaadaa, dadkuna waa iska hor keenaa. Taas way midda anigu aan diidayo. Marka culimada waxay isku waafaqsan yihiin inaan xilligii rasuulka la sameyn soomka markii laga reebo, oo nebigu markii la weydiiyey goortii aan dhashay wey, Isniinta maxaad u soomtay Nebi Maxamedow? Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey, waa maalintii rasuul iyo nebi iyo darajadaas Ilaahay i siiyey. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waan soomay, shukran lilaah. Oo aniguna soomi maya miyaa? Ma dhahaya miyaa Ilaahayow abaal naga gaarsii Nebi Maxamed ee iftiinkaa iyo caqligaa noo furay, raxmaddaas aan ku farxayno? Aayadaha ay daliilsadaan walaalaha xuso waxaa ka mid a qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ku farxa. Waagii hore waxaan dhihi jirnay xaggee Nebi Maxamed cidi kuma fasirin cidi, laakiin qur-aanka dee markuu aanu daahirka alfaada qabsanno maa masaa'ib wallah, xaggee kaga sugan tahay daliilka mawliidka aan dhihi jirnay, kuwindha adeegi jiray. Laakiin dib waxaan ka ogaaday inuu Ilaahay yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis inuu Nebi Maxamed ahaa aayad kale Ilaahay ku sheegay. Ilaahayna aayaddaa wuxuu ku yidhi naxariistiisa ku farxa. Marka kuma farxaya miya? Qur-aanka aayadu waa isfasiraan, waa lasu keenaa, way yani haddii Alla kuu ron yahay kamilaan. Allahu akbar. Marka intaas dhexdhexaada, qolada dhexdhexaadkaa, okay, qofkii sameeya, qofkii aan samayno oo weligii Nebi Maxamed diintiisa ku dayanayo, Ilaahay rasuulkiisa aayaadkiisa fulinayo, yacni baabkaasna anugu ma dhahayo khalad buu sameeyey laftirkiisa oo Xus loo baahnaa buu ka tego, waajib ku ahaa. Qofkii sameynaya dhib ma lahan, oo shukrigaas Ilaahay uga mahad celiya oo nimcadaas Ilaahay, waamaa binicmati rabbika faxadis, ka sheekee, waa laga sheekeyn. Marka dadka inay ka sheekeeyaan khaladaadkana in iska ilaaliya waa muhiim. Dumar boodboodayo, niikinayo, in TV inta lasoo duubo halkaasaa nebiga lagu xushay, waa khata. Culimada marka waxay isku raaceen, saan horey u tilmaamay, inuu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii arrintaanay ka dambeysay, sidaana hadda aynu naqaano. Marka ka dambayskaasi inuu bidco yahay waa laisku waafaqsan yahay, laakiin bidcada luqada waaye, wax cusub inuu ahaa. Bidcadu marna luqa macno yeelataa, marna sharciga waxay yeelataa yani baadi, kullu bidcatin dalaala. Marka sharciga macnuhu u yaqaano bidco kama wado, laakiin inuu bidco yahay macnaha luqada dhammaan waa laisku raacsan yahay. Laakiin meesha lagu kala boodaa waxay tahay, bidco wanaagsan miyaa mise waa bidco xun? Qaar waxay dhaheen waa bidco xun, qaarna waxay dhaheen waa bidco wanaagsan. Meelay culummadu isku khilaafsan yihiin waay. Macnaha diin iyo caqiide kama dhalanaysa iyo in laisku colaadiyo. Khilaafka iyo meelaha culummadu ku ijtihaadaan waa laga tillaabsadaa. Qofkii qataa qaatana ha qaato, qofkii kan qaatana ha qaato, mushkilad ma lahan. Maxaanu afarta madhab u dhahnaa? Ijtihaadaad kala duwan bay ku kala duwan yihiin. Qofkii kan ku qancana ahlan wasahlan, qofkii kan ku qancana ahlan wasahlan. Laakiin xiqdi iyo nacayb iyo doodo iyo waqti in lagu dhumiyo halkaas maanta o dhan laga hadlo khalad weeye. Taas anaa waqti hore iga baxay oo aan Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaya. Marka bidco wanaagsan, culimmada qaar waxay dhaheen waa bidco wanaagsan, qaar badan oo kutub ka wada qoray tobanaan ah. Inuu 12-ka bisha Rabiic horta nabigu inuu dhashay inta badan culimmadaa qabta, majority-ga jumhuurta, laakiin in badanoo ka mid ah maalmo kale ay qabaan oo bisha ka mid ah, xataa bilo kale kuwaa qaba, laakiin majority-kaasaan raacayna sida Ibnu Kathiir uu sheegay oo madaahib badan uu ku sheegay ilaa lix wax ka badan. Xataa Ibnu Taymiya, Ilaahay u naxariistay, Shaykhulislaam, wuxuu tilmaamay kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim, dadka qaar mawlidka way sameeyaan, masaakiintay quudiyaan, yani xuskay badiyaan, Ilahay inuu ka ajirsiiyaa laga yaabaa buu yidhi, niyadiisa, qasdigiisa. Taas wey midda markaa la rabo in sidaa loo fududeeyaa, yani muhiima. Ibn Xajar Alcasqalaani baa culummada kutubta ka qoray ka mid ah, wuxuuna sheegay mawliidku waa bidca buu yidhi, asal kuma lahan salafkii hore wanaagsanaa, laakiin waa wanaag dib ka yimid. Wanaaggaas buu yidhi maxaasinna waa wataa, sayi-aadna waa wataa. Qofkii marka maxaasintii dhinaca wanaagga ka abbaara, dhinaca kale na ka taga oo munkaraadna ku dhex samayn, laakiin wanaagga wixii cibaade ee la yaqaanay asal diinta ku lahaa sameeya, Ilaahay waa ka ajir siinayaa buu yidhi. Keligiisna ma ahaan, tobanaan culummo wey oo kutub ka qoray, fuqaha oo maanta la wada aaminsan yahay cilmigooda, labada dhinacba, labada is haysata dhammaantood culummo ay isku raacsan yihiin oo cilmigooda iyo fadligooda qirsan yihiin baa mawliidka buugaa ka qoray, kutub ka qoray oo aaminsanaa. Mudaharaadkan iyo howlahan xagga noo dhig, iyo raggan iyo dumarkan xagga inoo dhig, isdhexyaa yani dumarkan boodboodaya. Laakiin inta meel xoola lagu qalay markiis dadka masaakiinta la siiyo, salliga la badiyo, siiriis la iskaga sheekeeyo, iyadoo maalintaa lagu leeyahay maalintaas wanaag iyo khayr waaye. Culimo kalena waxay dhaheen waa bidcatun dalaala. Xataa Faakihani baa madax u ah, Taajudiin Alfaakihani Almaaliki ah oo suufi ah laftirkiisu, ashcari ah, maha salafi xataa, leanna wuxuu leeyahay salafkii lagama hayo. Marka qofkii kana qaata mushkilad malaha, kana qaata mushkil, ijtihaadaad wey, waa masala ijtihaadiya. Laakiin waxaan leenahay Nebi Maxamed dhalashadiisa qofkan ku farxin oo aan xusin oo aan ku xusin dikriga iyo cibaado, nimca Ilaahay u soo diray koonkaan Ilaahay ku badbaadiyay inuu ahaa Nebi Maxamed aan aaminin, calaamatu su'aal deed qofkaa muslima ma noqon karaba Nebi Maxamed. Marka xoolaha la qala iyo howlahan cuna, cidayna dhahaysa waa xaaramna ha dhegaysanina. Anu waa cuni lahaa meelahan aagga haddii laga qali lahaa, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ujeeddadayda waxa weeye wax aan mashquul iyo wakti weyn yani mudnayn ha ku bixinina. War muslimiintii waa kala tafaraaruqeen oo waa kala tageen oo dhiig baa daadanaya oo masaa'ib baa ummaddii ku salladan oo ka waaweyn oo ilxaadkii baa faafaya oo waxaa faafaya khaniisnimadii oo balaayo dhan baa faafaysa. Balaayadaasi meel wadajiraha looga wada soo jeesto, mawliid iyo oo meelo dhow dhow iyo oo basiidoo culummada horeba isku khilaaftay in maantao dhan aan ku meeraysanno oo sanad walba soo noqdo aynu dagaal iyo colaad iyo xiqdi ummaddii dhex keenno, fa hada laysa waxaasi wax wanaagsan ma ahan. Nebi Maxamedna kuma farxayo calayhi salaatu wasalaam. Labada dhinac saasaan leeyahay, hubka dhiga. Adiga haddaad ku qanacsan tahay samee, adoo qofna colaadin, qofna qofkan kalena halka uu ku qanacsan yahay ku ixtiraam fikirkiisaas, saas u arkay daliil. Culummaduna saasay, yani Nebi Maxamed kama sugna, saxaabadiisa kama sugna. Adigu dhe waxaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii xataa ka sugnayn maxaaraan bay noqonayaan, taas waa ognahay. Laakiin bidco inuu yahay waa laisku waafaqsan yahay. Bidcana wixii cusub waay. Dee birtan hadda iga dambaysa YouTube-ka waa bidco, waa wax cusub. Taleefonka laftigiisa waa bidco, waa wax cusub. Yani wixii cusub baa bidca la yihahda. Marka luqadana macnay ku leedahay, sharcigana macnay ku leedahay. Laakiin markay sharciga timaada culummadu kala qaadaan oo waxay dhahaan Bidca wanaagsan iyo bidca wax dib laga soodo wanaagsan oo wanaagsan baa jira. Qaarna waxay dhaheen maya, waa masale iska khilaafiya, ijtihaadiyo waay. Marka macnaha waxaan leeyahay, waqtigaan ha ku bixinina, ha ku daalinina, danihiina ka raacda walaalayaal. Haddaad ku qanacsan tahay inaad Nebi Maxamed habeenkaasi u dhafarto oo xustid oo u jidbootid oo salliga badisid, salliga Nebi Maxamed badisid oo dikriga badisid, sadaqana bixisid, wanaag baad samaysay insha Allahu tacala, qastigaadana Ilahay ka abaalmarinaya. Haddaadan samayna kuma dhahayna dembi baa ku dhacday, maadaama asalkii aad haysato Nebi Maxamed aaminsantahay oo raacsan tahay oo weynaysinaysa xilli walba, mushkilad ma laha. Soomaalida hore maxay dhaheen qaarkood? Caydiidna garle, Calina garle. Taas way marka midda la rabo inaad ogaataan. Ilaahay aan ka abaalmariya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigaas oo noogu soo dhiibay ee Ilaahay nagu badbaadiyey. Sala Allahu calayhi wasalam, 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 sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaa idinkula dardaarmaya oo idinkula talinaya walaalayaal. Guryaha iyo suuqaqa iyo meelaha laiskugu yimaado buuqa iyo khilaafka waa bannaan yahay, ma bannaan oo dagaal iyo xirda dhalinaya iska daaya. Ilaah iyo rasuulkiisa waxaas raalli kama ahanay labada dhinac. Horey u socda, Allah idan barakeeya, Allah nagu nooleeya sunnada Nebi Maxamed, salligiisa kuwa badina Allah naga yeela. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayran.